Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkaa naga daawanaysa waa Dansan TV. Dansan TV caawa waxaa martin oo ah Doctor Abshir Warsame Jaamac iyo Siciida Daahir Shuuke. Barnaamijkayga caawa wuxuu ku saleysan yahay dhibka caruurta Soomaalida ee ku nool qurbaha, especially caruurta Soomaalida ee dhibkooda soo noqnoqday, khilaaf joogto ah, dagaal joogto ah, dil joogto ah, dhaawac joogto ah, aan ilaa haddana xal loo hayn. Waxaad moodaa annaguna dadaalkaygu ma yara, laakiin dadaalkii habkii la rabay malaha ma aanu gaarin. Ciyaalkuna hawshoodu mid ay joogsanayso ma aha. Marka waxaan rabaa inaan kala tashto oo kala kaashado sidii maaragtay aan ugu heli lahayn xal iyo xalku bal meeshuu naga jiro aragtidayada inaan caawa ku cabirno, kuna horeysiiyo Doctor Abshir Warsame Jaamac. Waxaan kuleeyahay kusoo dhawo Dansan TV.
Dansan TV aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waa dhowahay.
See u aragtaa xalka caruurta Soomaalida ee ku dhuban Yurub?
Run ahaantii waxa weeye dhibaatooyin badan ayaa iska jira dhinaca Yurub markii la fiiriyo. Yurub keliya waamaana, xataa wadamada westernka marka lagu daro Yurub, gaar ahaan ma garanaysaa wadamadan maarata Scandinavianka. Marka horta midda u horeysa waxa waaye caruurtu waxa ay ku jiraan gacanta ay ku jiraanna waxa weeye waa gacanta waalidka oo aabbaha iyo hooyada ah. Marka waxa kasta sidoodaba waxa ay kasoo ankumaan oo saldhigga asaasiga waxa waaye guriga oo caruurtu ay ku nool yihiin oo aabbaha iyo hooyadu ay ku nool yihiin, ama xataa laga yaabo, ma garanaysaa, in ma garanaysaa yani hooyadu ay single tahay, ama laga yaabo in ma garanaysaa aabbuhu uu single yahay, caruurna uu haysto. Marka sidaa daraaddeed dhibaatadu waxay imaanaysaa horta marka odaga iyo habartu, ma garanaysaa, ay kala baxaan. Horta dhibaatadu horta halkaasay ka imaanaysaa. Laakiin marka waalidku ay wada joogaan, yacni waxa waaye xilka iyo mas-uuliyadda waxa ay saaran tahay waalidka inay si joogta ah caruurtooda ay gacanta ugu hayaan, in caruurta ay wacyigelin ay siiyaan, in caruurta laga dhiso xagga, ma garanaysaa, niyada laga dhiso oo xagga caqiidadana laga dhiso oo haddana xagga, ma garanaysaa, mataqaanaa islaamka lagu baraarujiyo ilmuhu inay, ma garanaysaa, ay maaragtay yani ay iska ilaaliyaan oo laga ilaaliyo wax kasta oo ilmaha u keeni kara in, ma garanaysaa, inay falalka noocaas oo dhan ay ku dhacaan.
Mar labaad kusoo dhawow Siciido Daahir Shuuke. Waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxaana rabaa inaan adigana ku weydiiyo, see u aragtaa dhibka joogtada ah ee soo noqnoqonaya ee dhalinyaradii Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed ku la-deen, ku baaba'een, ilaa haddana taagan? See u aragtaa ka maamo ahaan, ka hooyo ahaan, ka dumar ahaan? Maxaase odhan lahayd?
Waan ku dhowahay TV-ga Dansan, maasha Allah tabaarak. Waana wax wanaagsan oo u hayo dadka iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Soo dhaweyntiisana caawa ku faraxsanahay laygu soo dhaweeyo. Teeda labaad, haddaa iga weydiisid dhinaca caruurta, horta caruurteena dhibaato badanaa hayso. Ka hooyo ahaan haddaa i weydiisid, ilmaha aaday dhibaato badan u haysaa. Weliba annaga waxaan ka fiicnayn haddaan nahay reer Denmark, khaasatan reer Aarhus, xagga dilka. Hadda waxaa nagu soo batay in ilmihii ay dhimasho ku socoto. Marka horta dhimashada Ilaahay baa haya, laakiin ilmaheena meesha ay ku socdaan meel fiican ma aha. Marka qof kasta oo hooyo ah iyo qof kasta oo waalid ahna way dareemeysaa, ama aabba ha noqdo ama hooyo ha noqoto. Marka aniga waxaan qabaa waalidka markay ilmihii koriyaan, hooyooyin keligooda u badan yihiin badanaaba, oo macnaha hooyo keligeeda u badan tahay ilmaha Soomaaliyeed hadda hayntooda, inkastoo kuwo aaba iyo hooyo hayaanba ay jiraan labada dhinacba. Hase ahaatee labada dhinacba kama marna inay ilmihii u dhimanayaan, hooyo iyo aaba intaba. Marka aniga waxaan aaminsanahay ilmihii jawiga ay ku jiraan ayaa qasab ka dhigtay inay ilmihii dhibaatadan ku dhacaan. Waxaana u sababeynaa, aniga badanaaba aan u sababeynayaa, waalid keliya ma aha. Waxaan u sameynayaa ilmaha Soomaaliya in aysan haysan wax la yidhaha community isku duuban oo Soomaali ah oo ilmihii badbaadiye. Shalay midaa dhintay, biri midaa dhimanaya, saadamba midaa dhimanaya. Wax inaba hala ekaatee oo tabaabusho ah oo la wado ama qof kasta oo Soomaali ah oo macnaha maanta magaaladan caasimada labaad ee Aarhus degan maanta ay iska xil saareyso oo community ah uma jeedno. Waxa waaye qof walbaba cunugeedii ayadoo ka dhintay.
Ayadaa gurigii iyo ilmihii iyo macnaha waalidkii unbay ilmahaasi ka dhinteen. Waa lagu tacsiyeynaa, waana la tegay, beri mid kalaa dhimanaya. Marka anigu waxaa aaminsanahay in Soomaali ay isu timaado oo laga wada tashado, rag iyo dumarba, oo ilmahan community adag loo sameeyo oo la yirahdo: "War ilmaheena xaggee ku socdaa?" Ile wadankii lagama socde, meelna loogama socda. Ilmihiina waa ujeedaan inay meel khatara ku socdaan. Ka maanta dhimanaya beri mid kalaa ay kusoo socotaa jidkaas. Jidkii marka wuu noo muuqdaa foolxumadiisa, hase ahaatee wax tabaabusho ah oo iyo macnaha ka hortag. Wax cudurka wuxuu leeyahay ka hortag. Caafimaadka waxawaaye in laga hortago ugu wanaagsan. Marka annaga wax ka hortaga ma haysano. Taasaan isleeyahay haddaa i weydiisid ilmaha meesha ugu dhibaatada badan.
Su-aal igu soo noqonoqotay, su-aashaas oo ah: maxaa caruurta Soomaalida ugu wacan cabsida joogtada ah, taasoo ah hadday la dilo iyo hadday wax dilaanba inay qariyaan, qarsiga intaa la eg, iyo in wiilashii Soomaaliyeed iskuulaadkooda ay noqoto markay dugsi sare u dhamaan inaysan iskuulaadka dhammaysanin oo arrin cakiran ay ku taagan tahay? Marka arrin labadaas raba inaan ku weydiiyo.
Waa arrin aada iyo aada muhiim u ah runtii. Waxa waaye ilmaha sideedaba waxbarashada horta waxa weeye waa midda asaasiga ah. Mathalan waxaan soo qaadanaynaa dalkan Denmark, waxbarashada asaasiga ah, dugsiga hoose ama folkeskole loo yaqaano. Yani ilmuhu marka, ma garanaysaa, dugsiga hoose waxbarashada ay wataan, waxaa la rabaa horta waalidiintu inay la socdaan, in ma garanaysaa wax allala wixii maanta ay soo qaateen yani ay weydiiyaan caruurta, isla marhaantaasna ilmihii in, ma garanaysaa, yani ay maanta wixii ay soo qaateen in ay, ma garanaysaa, ay dib ay ugu laabtaan oo ay akhristaan. Inkastoo ilmuhu, ma garanaysaa, yani galaska dhexdiisa wax walba ay ku sameeyaan oo laga yaabo guriga inaysan waxba ku akrin. Marka calaa kulli xaal inaan ilmaha chance la siinin ee waalidku ay ku dhiirigeliyaan inay, ma garanaysaa. Marka haddii, ma garanaysaa, ilmihii ilaa dugsi sare haddii ay gaaraan, ya yani waxaa laga yaabaa waa marxaladda ugu qallafsan. Marka ilmuhu ay gaaraan ilaa 18 sano ilaa, ma garanaysaa, yani waa xilliga ay gelayaan, ma garanaysaa, dugsiga sare. Waana markaas waxaana weeye waa ilaa adigu 18 ilaa 20 waa marxaladda waxay gelayaan ay khatarta ay geli karaan oo, ma garanaysaa, yani ay ka sagsaagi karaan waxbarashada. Marka waalidiintu waxaa la rabaa inay ku dhiirigeliyaan ayna ku adkeeyaan in ilmahaas maarata ay waxbarashada ay haddii cunugaas waxbarashada uu ka sagsaago wuxuu halis u yahay, haddii waxbarasho wuxuu halis u yahay in, ma garanaysaa, yani jawiga waxbarashada oo ka baxo oo jawi kale oo khariban uu galo, waana meesha dhibaatadu ay ka imaanayso. Ama haddii kale, ma garanaysaa, ama kharibaada ama, ma garanaysaa, balaayo kale uu gacangalayo. Midda kale, midda su-aasha kale aad weydiinaysid, yani ilmuhu maxay u qarsanayaan? Ilmaha marka jawiga uu gelayo iyo dhibaatada kale oo uga imaanaysa yani kuwa yani nolosha, ma garanaysaa, yani nolosha, ma garanaysaa, caruurta ka hadlaynaya ama, ma garanaysaa, fadarada ah oo laga yaabo inay ilmaha suuqa geliyaan haddii dhibaata ay ku timaado ama haddii, ma garanaysaa, yani la dilo ama, ma garanaysaa, wax kale ay ku yimaado, ilmihii waa qarsanaya, waalidkiina uma sheegayaan, macalimiintiina ula sheegayaan. Marka waxaa la rabaa, ma garanaysaa, markaasoo kale in, ma garanaysaa, yani waalidkii yani uu la xiriiro iskuulkii, uu la xiriiro dadkii communityga ahaa, in markaasna la helo, ma garanaysaa, dad markuu heerkaas gaaro badbaadiye. Marka taasaa muhiim oo ilmihii aslanba faraha aan laga qaadina la daba socdo.
Okay, maasha Allah, waa ra'yi aada u fiican waana talo fiican. Siciido Daahir Shuuke, waxaan kuleeyahay soo dhawow Dansan TV. Waxaan rabaa adiguna inaan ku weydiiyo su-aashan ah walwalka iyo cabsida iyo kurbada dheeraadka ku ah ee ilmaha ajnabiga intooda kale qabanin, ee haddii ilmaha la qabto ay 10 sana ha kasoo wareegato ama ha u dhinto ama ha u noolaado, ay jabkooda qarsanayaan, waalidna u sheegeen, walaalna u sheegeen, dowladna u sheegeen. Maxaa keenaya, maxaa kalifa baa isleedahay?
Haa, waa shay muhiim ah oo in laisweydiiyo u baahan. Somali community haddaan nahay, ilmaha waxaynan haysan markay galaan dhinaca qaldan oo ay iskoolkii ka sagsaagaan, iskoolkana dhibaata looga hayaa. Ilmaha da-daas markay gaaraan wadankan dhibaatooyin badana ilmaha ay la kulmaan, khaasatan wiilasha. Markay la kulmaan iskoolka, ay iskoolka ku adkaadana, waxay noqdaan dhinaca qaldan inay aadaan. Dhinaca qaldan markay aadaanna waxay Baylaha u yihiin wax walba oo dhibaato ah oo ku dhacda inay qarsadaan, because meel ay kula soo noqdaan ma laha, community ay kula soo noqdaan oo difaacana ma haystaan. Waalidkiina dee wax ay ogol yihiin oo ay leeyihiin Allay lehay, macnaha cunuga uu u sheegayo waalidkiis ma jiro oo uu leeyahay qaladkaas aan aaday ama dhinacaas oo macnaha drugska iyo balaayada aan aaday ma dhahayo. Waalidkii wuu ka baqaaya, sababtoo ilmaha Turkida iyo dee iyo Afghanistaanka iyo kulli waxa way wada gadaan, waalidkoodaaba gada, iyagana wayba gadaanba oo reero iyo adduun iyo ninka gada reero iyo adduunyuba dhaqdaaba. Waa ninka Soomaaliya. Annaga hadda jaadka ceebnala ma aha. Jaadka guriga aabbaha ku cunaya waxa waaye ama meelaha ku cunaya waxba dembiya lama leh, laakiin dhinacan kale ilmihii waxaa looga dhigay wax dembiyo weyn. Dembi way tahay, laakiin laguma dhiirigelinin hadduu xataa qaladku ku jiro in lagu support gareeyo oo laga waaniyo oo intuusan meel xun gaarin la yiraahdo laga badbaadiyo. Communityna ma haysto, waalidkiina wixii ma ay ogola oo wax macnaha ay aqbali karaan ma aha. Marka dhibaatada ilmaheena hayso waa dhibaatadaas oo ah dhinac community la-aan difaaca, laakiin dadka kale waxay haystaan dad difaaca, community ay haystaan. Marka baqdinta ilmaheeni wuxuu ku leeyahay cunugii waa lay dilaa haddii aniga aan sheego, beri waan dhimana. Marka dhimashadaasuba raalli ku yahaba inuu dhinto ama uu silcas ku noolaado, wax la qaadan karana ma aha. Marka taas waa inuu Soomaali community haddaan nahay aan iskaga nimaadno, iska wareysano.
Insha Allah bilkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa iyo kulan dambe waxaa idin leenahay habeen wanaagsan, waqtigu idin wacnaado.